Aniga dagaalkii Shabaab lagu bilaabay, xabaddii koowaadoo Shabaab lagula dhiiraday, asagoo udubadiisa iyo dhegsimihiisa iyo udubdhexaadkiisa wato taaganoo shuba, xabaddii lagula bilaabay, ninkii iclaamiyey, abuuray, hantidiisa, naftiisa iyo maalkiisa isugu ku bilaabeen. Horta waxaan rabaa ninkii ogow inay horta aan xasuusiyo, ninkii aan ogeynne waxaan rabaa inuu ogaado fikirka in Nooha Macawisley loo gadana anaa curiyey, anaana iibiyey. Hirshabeelle, Hirshabeelle, Hiiraan, ogow Hirshabeellada marka lasoo gaaro maxuus yaraa. Laakiin waxaa la yidhi balaayo ama balaayo ama doqonaa la yidhi meeshii lagu diriray, laakiin meeshii ma ogeyn. Ya bahashu waa qaba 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 dhinacii u gubatay. Horta waxaan rabaa Hirshabeelle, Hiiraan, Soomaaliya, ciidanka dib xoreynta, ciidanka qaranka, cadowga hajabo hajabo hajabo. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Soo dhowaada walaalahay. Runtii waxaan idinka mahad celinaa adinka iyo taliskiinnaba oo aaggan uu yahay aagga koobaad, wakhtiga gaaban oo aan soo wargelinnay inaan idinku soo wajahannahay. Sababtuna waa xaaladaha ammaan iyo xaaladaha cadow iyo wax kasta oo waddankan ka jiro dareemi kartaan. Sidaas daraaddeed waxaan idinka mahad celinaynaa sida u ajiibteen ood kulankaas deg dega aan ku soo wargelinay taliskiinna. Waxaan kaloon u mahad celinaa taliska oo aagga koowaad oo aan la soo xiriirnay lana xiriiri doonno, kuna ognahay aaggan in ay ka baacsadaan cadowga soo jireenka ee khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan rabaa maantay waxaan joognaa waa Libiley. Hadda ka hor anoo wasiiraan halkan imid, kelmadan halkaan ka eriyaa laygu qabsada. Dadka diisha dego, ree hebel laho, ree hebel laho, xamiirka webiga dego, magaciisiigala laydinka yeeli maaha idhi in Shabaab Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe iyo Itoobiya intii ka dhexaysa difaac looga jiro, adinkana webiga laydiinsoo gooyo, beerihiina lasoo maro, buurta laga soo fuushado oo laga webiga laydinka aqbali maayo. Qoys qoysaan u sheegay. Ma raba maanta inuu qoysqoyskii ku celiyo, laakiin markay maskaxdooda dib u celiyaan waa ogaan doonaan intay qoysaskaasu say webiga ugu soo bilowdaan halkanay ku imaanayaan. Waxaan rabnaa marada sidii loo xirnaay sidaan ahayn in loo xirto. Maanta waa maalin kale, maantay waa xasaanad kale. Halganka socdo oo gobolka Hiiraan ka socdo, kursiga aan ku fadhiyaahi baal dahaba uga jiray, hoggaanow ka ahaay. Annaguna annagoo hoggaamiyaal kale ahoo xasaanad kale haynaan la shaqaynaynaan garab taagnayn. Aniga berigaas wasiiraan ahay maalinka uu dagaalku bilowday iyo hadda iyo haddoon kursigaan kusoo fariistay intii ka dhexayso. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, waxaa la yidhi nin isfaanshaali waa ri'snu. Aniga dagaalkii Shabaab lagu bilaabay, xabaddii koowaadoo Shabaab lagula dhiiraday, asagoo udubadiisa iyo dhegsimihiisa iyo udubdhexaadkiisa wato taaganoo shuba, xabaddii lagula bilaabay, ninkii iclaamiyey, abuuray, hantidiisa, naftiisa iyo maalkiisa isugu ku bilaabeen. Horta waxaan rabaa ninkii ogow inay horta aan xasuusiyo, ninkii aan ogeynne waxaan rabaa inuu ogaado dagaalkaas meesha ka bilowda mataqaani Booce la socda. Qoryihii lagu weeraray waa kuwa baabuurtan saaran. Maantana waxaan rabaa inaan inta uga tago bilaa shuruud. Maantana qoryihii maalintaas lagu bilaabo dagaalka waxaan rabaa bilaa shuruud inaan uga tago. Horta ku bishaaraysa. Waxaan ku xijinaa noohadii ciidan Macawisleeya loo gado, noohadii ugu horraysay. Fikirka in nooha Macawisley loo gadana anaa curiyey, anaana iibiyey. Waxaan rabaa inaa idinku bishaareeyo meesha noohadaas aan fikirkaas ku curiyey kuna iibiyey waxay ahaday hees teedaanay markii iigu dambaysay. Horta anugu mas-uuliyadda noohada Cali Jeytaan farta ka saara, laakiin automatically wuxuu ku wareejiyey saddex ninoon xasuusto: Yuusuf Cali Cabdi, Cabdi Faray Guuleed iyo Axmed Geni, hadaanan qaldanayn.
Saddexdaas nin oo nina taliyo yahay, nina abaanduul yahay, nina saadka u haayo ciidanka macawisleyda, markaas abuurmaya afarta laga saaro. Micnaheedu ina nimankii dacweyna maahane, wakhtigeediiba haddii tiniintii shaqaynaysay ba dhammaatay. Haddii tini intii loogu shaqaynaya macawisley ayba dhammaataba, wax la isku haystaa ma jiro. Laakiin waxaan ka wadaa fikirka meesha hawshaan ka soo bilaabay. Waxaa intaas dheer, iyadoo dadka bay'adan deggan oo qabiilka halganka ku astaysan oo dalkan xoreeyey hubkoodu ay qabiil qabiil u leeyihiin, aan la awoodin in bannaanka loo soo saaro. Anigii guddoomiye Cali Jeete markaasaan intan fariisanaan, waxaan niman noo yimid oo hees noo yimid oo nimankaas intii sheegay ay hogaaminayeen, waxaan go'aaminay inaan siina laba saban, may hal saban iyo laba beekaay. War ma xasuusiin labada beekaay? Midna Cali Jeyte alaa, midna anaa lahay. Guddoomiye oo ahay xoogo waa hawsha waa u cayilneen, sabankan asaa ku dara. Horta halganka meeshaasaan ka soo bilawnay. Hadduu bilow yahay, hadduu cagiyo lagu soconayo maantaba inta ka codsatan yahay, haddii uu ahaan lahay hubkii markaas lagu howlgelay. Maantay oo aan mas'uuliyaddii gobolkan isaaran tahay oo mas'uuliyaddii halgankii isaaran tahay, inaad baabuur noohaa hood shidaal ku qaadataan ama aad ku qaadataan biyo ama aad dhaawac ku qaadataan, aad ka walwashaan qoryo aan hayo ka walwashaan, wax baahiya oo aad qabi kartiin ma jirta. Horta ku bishaaraysa. Dhinaca kale marka laga fiiriyo, aniga qurbahana leegama keenin, Muqdishona leegama soo wadin, nin ciyaal maamahana maahi. Horta qandooliyaayaan ku dhashay, waa ka tegey, Beledweynaan galay, waxaan ku soo bartay ciidanka Soomaaliyeedaan ku biro qaranka, sarkaal buliis Soomaaliyeed oo gaashaanla sare ahaanan ahaye. Horta dagaal iyo qub iyo qac iyo xabad iyo ammaan in laga shaqeeyaan horta bartay. Gobonatooruhuna waa ii dheeriyey, ku bishaaraysta. Ma dhacayso haddii ay jirtay ninkaanu bilooyin badan oo sanad ku dhowow joogay, see xaalku u jiraa, xaggou ku jirayna inaad is weydiisiin waa suuragala. Waxaan ku jiray halgankii la soo maray, sida la socotaan, jihayntiyaa ka qaldantay, isku dhexyaa badanaa dhacay, sarrayntii sharcigaa luntay, qoryihii Shabaab lagula diriray kuwii xishooday maahane kuwii kale way iska xaadiriyeen Beledweyne iyo laamiga madow. Soo beentay laamigaas wey. Mar haddii tusbuxu go'ane, dhammaantiis waa daadana. Tafaraaruqii dhacay, ismaandhaafkii dhacay, calamadii la marooyinkii la kala hugsaday, heble state iyo heble Hiiraan iyo heblo magaciisidii la kala waxeeyey, waxay kala jiiteen awoodihii dadkaanu ay lahaayeen, waxay kala jiiteen hubkii dadkaanu ay lahaayeen, waxay kala jiiteen jihayntii dadkaanu lahaayeen, waxay kala jiiteen yacni taladii iyo mowqifkii halka ahaayoo halka cadabay dadkaanu lahaayeen, maskaxdii kala jiiteen. Taasi waxay sababtay in gaab laga galo dagaalkii cadowga. Taasi waxay sababtay in lays indha buuxi waayo. Taasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.